Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Daawadayaasheena qiimaha lahow, subscribe-ta haniga iloobena, waana ku mahadsantihiin sida dardarta leh ee aad codsigeena u fulinaysaan. Welina waxaan idinka sii codsanaynaa inaad subscribe ayd noo samaysaan si aad ula socotaan wararka iyo warbixinada halkan aynu soo gelinno. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Xalay 2:30 fiidnimo dagaalkii ka bilowday ayaa xilligan aan idinla hadlayno soo gabagaboobay. Dagaalkaas magaalada oo dhan ma ahayn, wuxuu ka socday guri ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii ay isku dhaceen ciidan ilaalo u ah Jenaraal Sheegow oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka iyo qayb kale oo ka mid ah ciidanka dowladda federaalka. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaana kala gaadhay labada ciidan ee isku dhacay. Warka koowaad wuxuu sheegayaa ilaalada Jenaraal Sheegow inay gardaroodeen oo ay dhac soo geysteen, sida wararku ay sheegayaan, kadibna laga daba yimid, sidaana dagaalka uu ku bilowday. Wararka Som TV Soomaaliya xafiiskiisa magaalada Muqdisho uu ka helayo guri ku yaala meel aan sida ugu fogeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Jenaraal Sheegow uu degan yahay halkaasna dagaalka xalay oo dhan ilaa iyo maanta barqadii uu soo gaaray. Ciidanka halkaasi ku dagaalamay ayaa wararku ay sheegayaan in khasaare lixaad leh uu kala gaaray. War labaad wuxuu sheegayaa in la qabtay ciidankii iyo sidoo kale Jenaraal Sheegow, inkastoo Jenaraal Sheegow asaga iyo qoyskiisaba ay ku maqan yihiin dalka Turkiga, haddana waxaa la sheegayaa dhowaan inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Markii weerarkaasi uu dhacay saaka waa berigiina gacanta lagu dhigay, sidaas war ayaa tilmaamaya. War kale wuxuu sheegayaa Jenaraal Sheegow in uu u baxsaday safaaradda dalka Turkiga iyo safaarad kale oo la sheegay inay ku taalo xerada Xalane. Warka ugu xooggan wuxuu sheegayaa in Xalane uu galay Jenaraal Sheegow. Ciidankii la dagaalamay ciidankan ilaaladu waa Jenaraal Sheegow ayaa la sheegay inay ku hareeraysan yihiin gurigan uu degan yahay ee Jenaraal Sheegow. Hase yeeshe ee khasaarihii ugu xooggan ah ayaa lagu soo warramayaa ciidankii weeraray ciidankan Jenaraal Sheegow in khasaarahaasi uu soo gaaray, kuwa Jenaraal Sheegowna iyana dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaadhay. Haddaan idinla hadlayno xaaladdu way degan tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga Som TV Soomaaliya xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Warkan warka xigintaynu koda kulmayno, fi amaanillaah.